Channel subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share gareeya. Liverpool iyo Tottenham kulankooda horta waxaan islaa kulan adag buu noqon doonaa, laakiin kooxdan islaa way badi doontaa unbaa badisay. Liverpool afar gool bay ku badisay Tottenham. Guul darro xanuun badan baa dusha loo suray. Walle walle, Liverpool waxba lagama qaban karo. Annagaa na garaacaysa miyaa hal gool intaa lix kaa soo dhaliyay? Ani xalay waxaadee miyaa ka xaabiyaa marka afarta iska qabo, iska qabo, iska qabo baa ka dhacday. Marka Liverpool Pogba ha dhihin, Salah ha dhihin, Virgil van Dijk ha dhihin, Dominic ha dhihin, meesha goolasha waa la qaybsaday, waa la wacdareeyay. FA Cup Liverpool afar gool bay ku badisay. Tottenhamna hal gool xitaa shabaqada waa gaarsiiyey. War Tottenham waxaa maxaan ili akhrisaday? Reer Tottenham maxaa ma sixradeene, ma sixradeedeen? Way sababtoo aad hal gool xitaa waa dhalin weyseen. 4-1 haddii ciyaarta noqon xitaa waxaa la lahaa xoogaa dhana waa roonaan heedeen, laakiin 4-0 bay noqotay ciyaartiyo. Hal gool iyadoo barin, iyadoo dhalin bay shabaqada dee gaarsiin Liverpool bay soo dhamaatay ciyaartii afar gool, 4 gool iyo 0. Tottenham waa markii ugu horeysay aniga kooxaha waaweyn la ciyaaraysa iyadoon gool dhalin garoonka baxaysa aan arkayo iyadoon gool dhalin. Waa dhif kooxaha aan ilaa waa macquul, laakiin hadda dee hadda sida ciyaar ku bilowday koox weyn ay la ciyaartay Tottenham oo goolal ay shabaqadeeda gaarsiin mama arkin baa. Liverpool baa xalay dee 4-1, 4-0 bay ugu dhamaystay oo Liverpool xataa markay la ciyaarayeen dee Premier League 6-3 bay kusoo dhamaatay ciyaarta. Saddex gool bay shabaqada Liverpool gaarsiiyeen, laakiin xalay cidda waa sixranaayeenoo hal gool xitaa shabaqada waa gaarsii waayeen. Anaaba yaabanbe waxaana Tottenham iyadoo gool dhalin koox weyn ay la ciyaarayso macquul maaha. Ilmo yariis marka qaar waa ka hoos bixi karaan, laakiin kooxaha waaweyn Tottenham way la xifaaltantaa, xifaaltan saaid bay kula jirtaa. Laakiin Tottenham xalay chance baa lagu helay, chance-kana waa looga faa'iidaystay. Liverpool ku aragtay dee waa habaar. Liverpool ku aragtay waa habaar. Dee Liverpool hamar chance hadday kugu aragto, kugu heshaan ku dhahay, waa ku dilay. Horta kooxda Liverpool kooxaha ku fiican waa markay kooxaha chance ku helaan dila. Dee qeybta horeba hadday kugu helaan bahasha saas bay kugu wadayaan, intay ku gey karaan bay ku geynayaan. Tottenham marka tii baa ku dhacdayoo afar gool. Hadda xilli ciyaareedkan kusoo qaad FA Cup afar baa laga dhaliyay, lix goolna waxay uga dhalisay Premier League. Dee kulan ay ciyaarayeen kulane waa kulanka saddexaad ay iska hor imaanayaan Liverpool iyo Tottenham. Kulan kale usii dhiman afar lagu ciyaari doono. Waryaayahee, kulan kale inuu dhimay umaleynaa oo lagu ciyaari doono Anfield, maadaama kulan gurigooda lagu ciyaarayay ay hal lagu garaacay Liverpool. Tottenham baa badisay, laakiin dee Carabao Cup inuu umaleynaa kulankaas. Laakiin reer Tottenham oo iska jira hee, Anfield inayna sugaysa baan umaleynayaa. Xalayna waa tii dheeradeen ku dhacdayoo adinkoo shabaqada hal gool gaarsiin ciyaarta soo dhamaatay. Marka taageerayaasha Liverpool waxaan leeyahay meel walbaad madaafiyada ka joogtaan, hambalyo aan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Codkaygana uu qaatahay maanta iska xabiibsanahay. Marka taageerayaasha Liverpool hambalyo aan leeyahay. Reds dee kooxdan xilli ciyaareedkan koob bay doonaysaa inay aragsato. Ma Premier League bay qaadi doontaa, ma Champion, ma FA Cup, Carabao Cup? Liverpool way wada taagantahay, bannaankay taagantahay, mid ka soo harta ma jiro. Laakiin waan arki doonaa hadday qaaday, haddii laga qaadaba. Dhanka kalena Copa del Rey Barcelona iyadana ciyaartay, way badisay, shan gool bay ku badisay. Reer Barca salaan baa ini saaradee, ani cimaamadiin maysan karo. Barcelona hambali aan leeyahay. Taageerayaasha Barcelona meel baa dunta fid ku joogtaan maadaama shan gool ku badisaan. Dhanka Serie A-da Inter Milan kaliya ka ciyaaraysa, iyadana saddex baa lagu garaacay. Taageerayaasha Inter Milan waxay leeyahay haddii baashan ku dhacday oo magaalada ka xarooda. Manchester iyo Leicester baa iyagana maanta ciyaari doona. Marka kulankaas kaliya baa la ciyaari doonaa. Dee kooxaha mana ahan Premier League oo koob Premier League laga ciyaaro, FA Cup inuu yahay. War waa dhibaan koobkaas dee idinka soo sheega asxaabteeda. Manchester City baa, Manchester United baa ciyaaraysaa, Leicester bay la ciyaaraysaa. Marka soo saadaaliya muuqaalka muuqaal kun doona sii nabadgeliyo.